Kulli waxay ku wada yaalaan dowladahan Khaliijka, dowladahan Carbeed oo Iiraan gargaraacday oo ku wada yaal. Marka kooba waxay sameeyeen attackii koowaad markii lagu bilaabay iyaga waxay yidhahdeen annaga ma bilaabayno. Intaas la handadaayo maraakiibta loo soo keensada meeshu, waxaasoo dhan waa wax ay tallaabo qaadeen ma jiro, waa iyagaa una isdiyaarina. Laakiin waxay yidhahdeen mar allaala markaad nagu dhufato, annagana kulli baseskan oo dhan saldhigyada aad ku leedahay dowladaha Carbeed, noocay doonaan ha ahaadaan, Qatar, Baxrayn, Sacuudiga, meel kasta waa wada gargar, waa garaacayna. Sidaan ognahay, dhowaa maraan dheereen oo bil iyo wax saas ka hor, afhayeenkii IDF, Israeli Defense Force, ee hore, hadda nin kale u laakiin isaga kii hore u ahaa, afku wuxuu ku yiri Maka iyo Madiina xataa qorshaha waa noogu jira ilaa iyo xadkaas laga.
Dhinaca diblomaasiyadda markaad fiirisay dalka Maraykankaba, waxaa la isdhihi karaa waxbaa si ah. Haddaan su'aal ahaan ku weydiiyo, wax miyaa ka khaldamay diblomaasiyadda kooxda Donald Trump?
Marka saasay u arkaan, halis weynay u arkaan. Midda kaloo la isku qabsan karana waxa waaye tan Somaliland, sidaan ognahay.
Sidoo kale, ambassador, waxaa la isweydiin karaa dagaalkan muxuu uga duwan yahay dagaaladii hore?
Turkiga way ku yeelan kartaa siyaabo badan. Horta mid waaba taagan tahayba oo midaan ah Israa'iil inay Berbera timid. Alreadyba Turkiga iyo Israa'iil waa qaray isku saaran yihiin, saad og tahay.
Hoy wanaagsan waa halka noloshu ay ka bilaabanto kuna dhammaato. Minara Heights oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ayaa horumarinaysa dhismayaal casri ah oo tayo sare leh. Minara Heights waxay ku faantaa laguna yaqaanaa adeeg hufan oo heer sare ah. Laga bilaabo qorshaynta dhismaha ilaa iyo dhammaystirka gurigaaga, waxaan mudnaanta si gaar ah u siinaa naqshado casri ah, kalsooni, daacadnimo iyo waqti ilaalin. Adeegyada Minara waxa ay ka kooban yihiin matoor kaba haddii ay korontadu tagto, goobihii carruurtu ay ku ciyaarayeen, supermarket iyo cafeteria, elevator ama wiish heerkiisa uu aad u sarreeyo, iyo sida 24-ka saacba CC camera iyo parking space waasaca, goobtii ay ku dabaalanayeen ragga iyo mid dumarka gaar u ah, goobtii gymka ahayd oo ragga gaar u ah iyo mid dumarka gooni u ah, 24-ka saac miis ama security desk, qof joogo kaa caawinayo kuuna heelan diyaarna u ah goor walba inuu ku caawiyo. Haddii aad ka fakarayso guri aad ku nasato oo ribo la'aan ah, Minara Heights waa doorashadaada saxda ah. Ha mogaan ee kala soo xidhiidh nambarka hoos ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal meelba dunida daafeed aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya Moon Media. Maanta waxaynu ku faraxsannahay sheekheena Ambassador Abukar Armaan in uu bartiin barnaamijka inoogu yahay, annagoo ku falanqayn doona dagaalka ka dhacaya hadda ka socda Iiraan iyo weliba Bariga Dhexe, saameynta uu ku leeyahay, yaa curiyey diblomaasiyadda dalka Maraykanka, maxaa ka halaabay, iyo su'aalo badan oo kuwaas lamid aynu ku weydiin doono. Balse ugu horreyntii, sheekhana Ambassador Abukar Armaan, kusoo dhowo barnaamijka Wacyi.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa dhowahay walaalkay Dulyadayn mahad Ilaahay idin sharfo. Sidaad noo darajaysaan oo noo qiimaysaan, anaga weli ma gaarin sheekhnimadii, laakiin insha Allah waa aqbal, da ahaanaan u aqbalay insha Allah.
Baarak Allah fiik. Labadii waa isku darsatay, Allah ku barakeeyo.
Maasha Allah, Allah yubaarik fiik.
Aad ayaa ugu mahadsan tahay sida ugu heelan tahay arrimaha Soomaalida iyo update-kooda iyo wacyigooda, kobcintooda iyo kordhinta maanka iyo fikirkooda, sida mar walba aad ugu heelantihiin adiga iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo dad badan oo dadka facaya. Baarak Allah.
Maasha.
Ugu horreyntii, sheekhana ambassador, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa curiyey dagaalka Iiraan hadda ku socdo ee Maraykanka iyo Israa'iil ay isla wadaan?
Waa su'aal aad u fiican oo muhiim ah. Dagaalka sidaan ognahay horta, yani wax hadda bilowday ma aha, oo 47 sano iyo ka zaa'id ay ku jiraan sanctions, saad ogtahay Iran.
Oo markii horena Maraykanka ahaa qofkii mataqaana ama dowladdii markaas iyaga u arkaysay halis. Ka dambana macnaha intaasna waxa loo danaynayo waxay ahayd Yuhuudda ama aan dhahno Israel. Haddana wixii banaanka iska yimaadeen oo dagaalkan oo dhanba waxa waaye qorshaha ugu weyn oo laga leeyahay waxa waaye in lagu fuliyo danta weyn oo Israel ka lahayd. Waa la wada ogyahay adduunka oo dhan, macnaha 30kii sane lasoo dhaafay, gaar ahaan ninka hadda prime ministerka ka oo Netanyahu, marar badan adduunka hortii hor yimid oo goobo badan oo mataqaana UN tan ay ka mid tahay kaga hadlay inay Iiraan halis ku tahay, markhaati beeneed oo mataqaana uu leeyahay 2 isbuuca ka harsan ayay ka gaarayaan ama ay ka samaysanayaan nuclear bomb. Marna 6 biloodaa ka dhiman, marna sanadaa ka dhiman, maalinba wuxuu sheegay. Waa 30 sano. Hadda video qaar ka sameeyeen oo isku soo kakabeen sanad kasta iyo wuxuu ninkan dhihi jiray. Weli tii way taagan tahay. Laakiin su-aashaada ahayd why now, hadeertan why dagaalkan? Because markaan maaha markaan uguma horeyso dagaal lagu qaado Iiraan sidaan ognahay, laakiin why this one? Asbaabo badanaa jira aniga saan isleeyahay. Midda ugu weyn waxa waaye horta midii mashruucii oo Israel ahaay oo sii burburayo oo qar saaran, iyagana iska dhaadhiciyeen inay awoodooda ama qooqooda u gaarsiiyey ilaa iyo xad ay u haystaanba adduunkii oo dhan ama Middle East oo dhan, Bariga Dhexe oo dhan inay wada qabsan karaan, ku jirtana Sacuudiga qayb ka mid ah. Sidaan ognahay dhowaa maraan dheereen oo bil iyo wax saas ka hor, afhayeenkii IDF, Israeli Defense Force, ee hore, hadda nin kale u laakiin isaga kii hore u ahaa, afku wuxuu ku yiri Maka iyo Madiina xataa qorshaha waa noogu jira, ilaa iyo xadkaas la gaaray. Muslimkiina weli waa wada hurdaan oo yani waxay u haystaan waxaan inay iska tahay iska sheeka xariir. Marka nimankan way ka go'an tahay wixii ballanqaadyo uu sameeyey oo in uu mataqaanaa Greater Israel la accomplish garayn doono ama uu fulin doono ballantaas. Tii farahay kasii baxaysaa, because halis hadda waxaaba ku jiro macnaha statekii Israel loo yaqiinaba inuu sii jiri karo in kaleeto. Marka wax badanay rabaan inay dardar geliyaan, taas waa mid. Maalinba maalinta ka dambaysana isaga dacwooyinkii loo haystay iyo adduunkana waa criminal, waa la socotaan macnaha dembiyadii genocidekii waxay mataqaanaa lagu haystay. Wadamo badan ma tagi karo sidaan ognaho, waa qabanayaan, waa xirayaan. Marka wixii oo dhanaa faraha kasii baxayo iyaga. Marka waxaa ka go'an inay wax kastoo ay samayn karaan ay sameeyaan inta uu Trump joogo la dardargeliyo. Trump ma waxa sidaad ula socotaan, dadka na dhegaysanaya ama na daawanaya ula socdaan badankood, wuxuu kusoo suuq galay ama uu ku yani electionkii uu ku helay been ah dagaal ma rabo inaan kiciyo, waxaan rabaa inaan mataqaana adduunka oo dhan ammaan ka dhigo, wadamo badan oo dagaal hadda ka dhexeeya inaan heshiisii, waxaasuu kusoo suuq galay sidaan ognahay. Laakiin maanta wixiisa bannaanka yimaadeen. Taas waxa dheer Epstein iyo fileskii beryahan socday oo dhan iyo ceebihii soo baxay oo dhan iyo rag badan oo isaga qarqarina. Aniga shakhsiyan uma haysto isaga, dadku way og yihiin sawirro badan iyo isagaas yani ceebo badanaa jira, laakiin ninkan ceeb waxba kuma tarto. Yani shaqadiisa maaha wixii lasoo saara soo saaro. Horena ceebo badan waa lagu soo saaray saan ognahay, laakiin rag badan oo waxa jiro oo yani ay ka go'an tahay inuu raggaas asturo, publiclyna wuu yiri. Waxaa ka mid ah kuwa xataa muslimiin oo dowladahan yani lacagaha ku guraayo ku shubay qaar ka mid ah jiro. Marka waxaasoo dhan isku soo duuduub, markii loola yimid projectkii oo mataqaanaa 6 bilood ka hor, June, 7 bilood ka hor oo 8 June, waa tii aad ogeen dagaalkii 12-ka maalmood ahaa, waa tii uu la galay oo ka saaciday Israel oo in damage la gaarsiiyo hubka nuclearka iyo wixii ay ku tali jireen Iran, oo taasna aan gooni ugaga hadli doono insha Allah. Laakiin 12 maalmood ka dambe waxay noqotay Israel inay codsato in laga soo gaaro, Maraykanka soo dhex galo oo Ceasefire iyo waxaas iyo la deal garay. Hadda diyaar uma uusanin. Hadda waxaad u malaynaya, yani siday u eg tahay oo dadka oo wax badan ogna ay yiraahaan, handadaad badan uu sameeyey Netanyahu, because wax kastoo Epstein aruurin jiray waxay Mossad haysata. Haddii aad xasuusato, sanad iyo dhowr ka hor waa tii inuu UN isagoo joogo telefoonkiisa kor u qaaday, uu yiri, telefoonkaana waxaan ku dumin karnaa wadamo jiro ama dowlado dhisan aan ku dumin karnaa telefoonka uu yiri. Macnaha hadalkaas wuxuu ula jeeda waxa waa asraartii iyo wixii badnaayo uu hayay, dad badan uu yani sheekooyinkooda haayaan, ceebahooda haayaan, basically banaanka keenay, dowladdan Maraykankana ay ka mid tahay. Marka isku soo duuduub waxaas iyo arrimo badan oo kaloo jiro, isbeddelkan juqraafi siyaasadeedka adduunka ka socdo, dowladihii waaweynaayo ma taqaannaa Maraykanka, sida waxaan ognahay strategy inay samaysteen oo ay dib u gurasho ah oo ay rabaan macnaha Middle East iyo waxaan iyo inay xoogaa dib u gurasho ka sameeyaan oo ay ku ekaadaan keliya wixii loo yaqiinay Western Hemisphere, macnaha neighborhoodkooda, xaafadooda un inay ilaashadaan oo loo daayo dowladaha waaweyn qaarkood sida China oo kaleeto loo daayo ereyada ay xiiseynayso in iyadaas meeshaas ka talisay ka atooreyso, Ruushkana meeshiisa loo daayo. Dowladda kaleeto muslimka ee ku soo xigtay iyaga ay boos u banaynayaan waxaa ka mid ah Turkiga oo kaleeto in loo daayo ereyada, qolo kastaba meesha loo daayo. Taas wayba u qoran tahay. Yani waxaan ka wadaa dib u gurashadan oo Western Hemisphere wuxuu ku jiraa strategigooda 2025 ay dhowaan sii daayeen, sidaan ognahay ay ku caddahay. Marka taasoo dhan way rabaan inay sameeyaan, laakiin waa mid waqti qaadanayso oo ma ahan hal maalin wax ku fulaya maaha. Marka shaqo danka ma laha Middle East dib u gurashay rabaan inay ku sameeyaan, laakiin nimankan oo ilmaadeerteen Israel iyagaas waayo qolada rabto inay meesha, maadaama kuwan ay ka baxayaan, inay noqoto the dominant force, the hegemon of the Middle East wixii loo yaqaan. Marka taas waxaan isleeyahay asbaabahaasaa marka la isku soo duuduubo cause gareeyay dagaalka bilowgiisa keena.
Gartay. Dhinaca diblomaasiyadda markaad fiirisay dalka Maraykankaba, waxaa la isdhihi karaa waxbaa si ah. Haddaan su'aal ahaan ku weydiiyo, wax miyaa ka khaldamay diblomaasiyadda kooxda Donald Trump?
Horta waxbaa ka qaldameen aad aad iyo aad diblomaasiyadda Donald Trump gaar ahaan. Maraykanka horta markaan uguma horeyso qoloyi oo Israeli dual citizen ah ama Jewish background ka yimaada in arrimaha noocaas oo kale loo dhiibo. Markaan uguma horeyso Dennis Ross iyo la xasuusto oo arrimaha Falastiin iyo Israel muddo dheer kasoo shaqeynayay, kulli waxay ahaayeen ka wada yimaadeen, yani waa dad Yahuuday wada ahaayeen kulli. Hadda marka waxaa u rangareeya diblomaasiyadda Donald Trump waa wiilkuu sadoga uu ahaa Kushner oo la wada yaqaano iyo nin kaloo saaxiibkiisa. Waa labada shaqsi, labadana waa Yahuud background, labada Yahuud leh waay maahe, waa Zionist to the core, dad oo waxa waa ku dheereeya bahasha oo marka sinaba looga fili karin inay yani dhexdhexaad ka noqdaan arrintan ama ay mataqaanaa waan dowladaha ay la galaan ama dowladda Iiraan aan iraahin inay sina ay fair ugu noqonayaan wax la filaayo ma aha. Waa kuwan iyagoo waa markii labaad iyagoo kala waan diblomaasiyadeed kula jiro oo le sidee nabad loo sameeyayo, hubkiina qaar yani nuclearkan iyo waxaana doonaysaan inaad dardargelisaan dib u dhiga ama qaar wareejiya, wax saas oo kale. At the same time militarigana wuxuu isku diyaar garaynayaa inuu dagaal la galo. Way dhacday 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor haddaad xasuusato. Tanna hadda sidii oo kaleeto waa waxa dhacay. Marka diblomaasiyo wax la dhahayo oo Maraykan wado oo shaqaynayso absolutely ma jirto, waa waqti dhumis waay. Nimankan waa ka go'an tahay, nimankan lacagay ka dhex arkaan meel. Yani waxaan sheegaa wiilku sadogu u yahay iyo ninkan saaxiibkiisa Witkoff iyo Kushner, labadaba waxa waaye lacag Odagana iyagaa mas-uulka, gacantiisa midig iyo tay bidix waa. Marka diblomaasiya wax la dhahayo ma jirto, in other words, markaan warka kuu soo koobay.
Gartay. Dhinaca kale markaad eegto, saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa dagaalkan Bariga Dhexe iyo caalamkaba?
Saameyn xoog leh ku yeelanaysaa, insha Allah. Yani Ilaahay naga badbaadiya, annaga kolleyta waa ku ducaysanaynaa, laakiin sida muuqato saameyn xoog leh ku yeelanaysaa Middle East, Bariga Dhexe iyo adduun weynahoo dhan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto mid fiican ugu dambeyntii. Inta hore inay halis dad badan noloshooda gelinaysa iyo wadamo badan gelinaysa waa muuqataa, oo maalinka saddexaad dhibaatooyinka ka dhacay meesha waa wada aragnay. Iiraan waxaa ka go'need inay dagaalkan haddii lagu soo qaado markan aysan noqonaynin kuwii hore oo kale. Way caddaysteen warkooda, meelo badanna waa ka yiri nimankan annaga waxay nagu dhaamaan oo xaqiiqada ah. Bas hadalkan waxaan u leedahay kuweena hoggaanka Sunniyiinta ah inay wax yar ka fekeraan, waana laga run sheeg badan yahay markii xaqiiqada loo hadlo, markii si toos loo hadlo. Waxaan ka wadaa imaamka hadda ay dileen, Sayid Cali Khamenei, marka uu erey yiraaho, uu yiraaho, War niman hadda waxaan igu samaysaan sidaanaan samaynaa," ereygaas waa mid aad yani you can take it to the bank wixii la dhihi jiray. Ogta, waa hadal dhabe, waa tii Ilaahay waa gooni, laakiin iyaga way ka dhabaynayaan. Sidoo kaleeto nimankan hadduu joogo Cabdimalik Alxuuthi, kuweenna waa kuwa galabgalableeyo oo aan meel loogugu soo hagaaga lahayn, leadershipna lahayn, beentaas uu ku fahay. Waa i dhibtaa, aadayna ii dhibtaa runtii. Marka af buuxuu wuxuu ku yiri, haddaad markaan dagaal nagu soo nala soo aadaan, waxaan waa existential threat, waa jiritaankeenii, waa waxaad aad daba joogtaan. Marka mar kale uma adkaysanayo. Markaan haddii aadna soo aadaan, qolo kastoo idinku taageertayna waa victim ay noo noqonaysa, waa target noo noqonaysaa, waa weerarayna dowladahan idinka saacido ama aad ku leedihiin saldhig military aad ku leedihiin ama aad kasoo duushaan, ama midda kasii muhiimsan oo ee raydaaradii lagu hagaayo, missileski lagu soo gantaalaha lagu soo tuuro, maraakiibta laga soo tuuray, raydaaradii lagu hagaayo, kulli waxay ku wada yaalaan dowladahan Khaliijka, dowladahan Carbeed oo Iiraan gargaraacday oo ku wada yaal. Marka kooba waxay sameeyeen attackii koowaad markii lagu bilaabay iyaga waxay yidhahdeen annaga ma bilaabayno. Intaas la handadaayo, maraakiibta loo soo keensada meeshu, waxaasoo dhan waa wax ay tallaabo qaadeen ma jiro, waa iyagaa una isdiyaarina. Laakiin waxay yidhahdeen mar allaala markaad nagu dhufato, annagana kulli baseskan oo dhan saldhigyada aad ku leedahay dowladaha Carbeed, noocay doonaan ha ahaadaan, Qatar, Baxrayn, Sacuudiga, meel kasta waa wada gargar, waa garaacayna. Wayna yeeleen sidii yeeleen, gaar ahaan marka laga hadlaayo Baxrayn. Baxrayn hadda waxaa ku yiilay naval basekii ugu weynaa oo Maraykankana strategically muhiim u ahaa, aad muhiim u ahaa, ana maraakiibtooda badda hadda joogtoon markay rabaan inay shidaal qaataan ama hubku ku kala go'o gataalooyinka ama supplyga meeshay ka doonanayeen waxa waaye Baxrayn. Hubkii meesha loo keenaa, shidaalka meeshay ka soo qaataan, iyagoo diyaar iyo dib ugu soo noqon lahaa. Maanta saldhiggii oo dhan waa eber, waa destroyed. Marka Maraykan wuxuu ku qasban yahay hadda maraakiibtan la leeyahay waatay dib u gurasho sameeyeen ay carareen, laakiin kaba soo qaad maanta hadday meesha weli joogaan ay hore u joogeen, markabka haddii uu wax yar gaaro ama shidaal uu u baahdo ama hubkii ka dhammaado, missileski gantaalihii ka dhammaaday, meesha uu tagi karo ugu dhow waa Diego Garcia. 3 maalmood iyo bar uu u soconaa, 3 maalmood iyo barna waa soo noqonaya, waa one week. Dagaal adoo ku jiro, bal imagine markabkii inuu baxay, uu Diego Garcia tago, uu kasoo qaatay mataqaana hubkii iyo shidaalkii iyo dib haddana uu soo noqdo. Marka dhaawac aad u weyn strategic ayaa gaaray. Markaan Israa'iil teeda xaggaba iska dhig, Maraykankii uu gaaray. Waad la socotaa saddex diyaaradood oo F-15 Kuwait maraakiibtiisii la taagaraynayo to the point ay ka soo wada carareen meesha.
Waxaan hore loo arag waaye. Yani waxay sameeyeen nimankan, waxay yidhaaheen: "Adinka war of choice oo kiina ah, oo yani wuxuu ahaa dagaal aad yani go'aansateen iskiina kaskiina aad ula yimaadeen dagaalkaas moogta, ma ku qasbaneen inaad dagaalkan bilowdaan. Annaga laakiin jiritaankeena ayaa ku xiran dagaalkan." Marka isku si ma u arkay. Waad arki doontaa dhaawac aad u weyn Maraykanka iyo Israa'iilba ka soo gaaraan. Hadda ilaa iyo 3 maalmood waa 72 hours, waa 72 saacadood waay waxa dhaawac oo adeertaan. Iyagaas waxay ku guulaysan lahayn, iyaga waxaan ugala jeedaa Iiraan, xataa haddaysan dhaawaca noocan u geysan lahayn oo un sii jiri lahaayeen, marka laga cilbaxo wixii lagu soo tuuri karo lagu tuuro, hadday weli sii jiraan ka dowlad ahaan way guulaysan lahayn. Laakiin hadda intii waxaa u dheer strategic damage ugu weynaa Maraykanka. Haddana meelahay garaacayeen, Dubai fiiri, sare ihii waxaa ku jiray CIA station ku jiray oo aana qarsoonayn, now la wada ogyahay meeshay garaaceen ka waxaa ku jiray investmentkii oo Trump ilmihiisa iyo magaciisa iyo ay ka samaysteen oo ku jiray. Dadkan waxay haysteen yani intelligence oo really waxa ka taageeraya, sidaan ognahayna Chinana way ka taageeraysay, Ruushkana waa ka taageeraya siyaabo badan markaan dib u fiiro. Laakiin because khaasatan China anan iyagana waxa waaye jiritaankoodii ku xiran, maxaa la yidhaha, Strait of Hormuz jiritaankooda ku xiran. Saad ogtahay, 20% shidaalka adduunka meeshuu mara, iyagaasna waa 70% ku dhawaadaan umalayna meeshuu soo. Marka saameyn weyn uu ku yeelanaa. Ta adduunkana waa yani China waxa u banaysay, mathalan hadda waxay bedelaysaa dakhliga soo galo. Waad la socotaa oilka iyo already sicirka crude oilka shalayt wuxuu ahaan u malaynaa $72 iyo wax saasaan u malaynaa iyo 50 centi. Maanta waa 82 way already, $82. Marka waxaa la filayaa boqolkii inuu kor u dhaafo, taasoo saameyn direct ku yeelanayso Maraykan, Yurub iskaba daa horta. Dowladaha sida oo Ruushka oo kalena ay aad ugaga faa'iidaysanayaan, leanna dakhligooda toban jibaarma haddii ay $100 iyo wax la eg gaaro oilka. Marka saameynta aad ay u ballaaran tahay.
Gartay. Sidoo kale ambassador, waxaa la isweydiin karaa dagaalkan muxuu uga duwan yahay dagaaladii hore?
Dagaaladii hore badanaa symbolic oo iska ah. Symbolic waxaan ugala jeedaa wax kale ma aha. Maraykanka oo kale markuu soo attack gareeyo Iiraan, yani meelo yaryaraan taabanaynaa iska ahayd, adinkana sidaas u argoosta, and then we call it off. Yani wax yaraan isku tuurtuuranaynaa, waa kala joogaynaa. Waa la qiyaasi karay marka uu dhammaanayo iyo cidda soo dhexgali karta iyo sida waxaan loo soo afjari karay iyo markaas yani waa laga sii tashan karay. Dagaalka hadda bilowday, driver seatka horta waa Iiraan, Maraykan ma aha. Intuu buutaynayo 3 maalmood ka hor Maraykan driver seatka oo steeringa sidaan u waday, baabuurka meeshuu rabo u waday. Hadda laakiin Iiraantiyaa wado, Iiraantiyaa loo kala dhuumanaya, la leeyahay war naga joojiye, iyagana leeyihiin no, no, annagaa idin sheegayna markaan joojinayno. Tii horaa 12 maalmood aan soo afjarnay, midaan inqisay. So this one will not stop. Marka waa saas wuxuu kaga duwan yahay, dagaal ka khatarsan kii hore waaye, dagaal oo dhaawac dowlado badan gaarsiiyo waaye. Dad waabataan soo taxnay Khaliijka iyo dhibka uu geystay iyo waxaan oo dhan, laakiin cashar in laga barto waaye aniga isleeyahay. Dowladahaasna haddii aynan casharkooda baranin, shacabkooda ku kacayo, oo waad arki doontaa meelo badan oo qalalaas siyaasadeed iyo ka bilaabmi doona.
Gartay. Sidoo kale ma laga yaabaa inuu si fudud ku soo afjarmo dagaalkan?
Tii Ilaahay gooni waaye, laakiin realistically inta muuqata iyo taxliilka markaan fiirin, waxaan dadka analysiska ama taxliilka ku sameeyo, jawaabtu waa may. Mid fudud oo dhaqso kusoo dhammaaday inuusan noqonayn, inuu xoogaa soconayo, Ilaaha og intuu soconayo.
Laakiin it will be sida keliya kusoo afjarmi karo, iyagana ay cadeysteen, waxa waaye negotiation kale inaynan la gelinin Maraykanka aanan ahayn inay completely sanctions iyo cunaqabateynka iyo dhaqaale ay intaasoo sano ku wadeen inay joojiyaan, in loo ogolaado inay xor u noqdaan wax allaala waxay doonaan oo huba inay samaystaan, inaan gorgortan iyo waxba lagala galin gantaalahan dheereeyo oo Israa'iil aad uga warwarsan tahay. Waxaasoo dhan, in other words, waxay Maraykan wuxuu dalbanaya oo dhan in oo reverse lagu sameeyo, la yidhaaho intaasoo dhan waad la noqonaysaan haddii Israa'iil, markaas waa joojinaya. Laakiin inta ka horeyso ma joojinayaan, ma joojinayaan. Sababay u joojiyaanba ma jirto. Haddana dhaawac weynayba gaarsiin in odagii ka dilay.
Dadka wax taxliiliya laftirkoodu markay arrinta ka hadlayaan waxay sheegaan in mathalan Iiraan ay ahayd gacan weyn iyo meel ganacsi uga socday China, oo hadda Iiraan dhaawaca la gaarsiinayo ay tahay dhaawac China laftigiisa dhinaca kale gaaray, sida Venezuela baa asoo ku xisaabtamayo oo ku talagalay inuu suuq yar ka suubsado looga soo afxiray. Marka la eego Venezuela iyo sidoo kale marka la eego Iiraan dagaalka lagu qaadayba, China dhibaato inay gaarsiinaysa ayaa la taxliilinaya. Sidaas daraaddeed, haddii China laftirkoodu ay galaan ama invade gareeyaan Taiwan, ma u malaynaysaa in dagaalku uu sii foolxumaanayo?
Maya, waa run, waa jirtay taas. Macnaha Maraykanka strategigiisaaba wuxuu ahaa labada dowladoo really ay shidaalka ka qaadan jirtay China, inkastoo Kuwait iyo dowlado lamid ay weli ka qaadato, laakiin shidaalka intiisa badan Venezuela iyo Iran, shidaalka inta badan wuxuu uga yimaadaa labadaas dowlad. Venezuela tay ku dhigaan waa aragtay. Marka waxay iska dhaadhiciyaan macnaha Iran waa imaan kartaan, tii oo kale aad samayn kartaan, and that way China jilbaha ku dhigteen, sidaa doontaanaad yani ka yeeli kartaan xiriir dhaqaale iyo yani waxay doonaanay ka heli karaan basic. Saasay u fikirayeen. Laakiin waxaa hadda siday arrintu ku socoto, China way og tahay in waaba tan hadda taageerayso intelligence iyo dhinacaas oo dhan ka kabayso Iran. Way og tahay maalmaha hore ama bilooyinka hore in oo iyagaas cuna noocin maa cunaqabateen waxaa qabanayo shidaal ahaan waa wixii aa yaraanaya. Waxaa dhici karta inay intay heli jireen in ka yar inay helaan oo kale. Way isku diyaar gareen the last two at least. Waxaa la leeyahay dadka oo mataqaanaa strategiga si fiican ugu dheeray waxay leeyihiin ilaa iyo 2 bilood ilaa iyo 3 bilood waxay ay u baahnaayeen oo dhan way haystaan China. Oo yani maanta haddii la xiro Hormuz oo la yidhaha hal markab ma soo mara, waaba say hadda tahay, yani 2 bil kale, 3 bil kale way haystaan waxay kusii socdaan. Marka iyagaas hadday waxaa tiri Taiwan haddii ay qabtaan, I don't think hadda xilligan inay ku ordayaan Taiwan, because Taiwan waaba loo ogolyahay. Waataan ku iri strategiga Maraykanka in years waxay rabaanba inay Taiwantaas dhabarka xajiyaan. Microchipska iyo wixii loogaga baahnaayo dowladahaas aad u samayn jireen oo Maraykanka mar hore u geystay. Hadda Maraykanka laga bilaabay, yani Intel iyo meel kastaa laga wada dhiso. Columbustan hadda banaankeeda waxaa laga dhisay meelaan caqligaaga gelayn, federal governmentka lacagta bixinayso oo because way og yihiin mataqaanaa baahida loo qabo tan oo hadhow China hadday la wareegto Taiwan inay iyagaasna mataqaanaa ka go'i doono supply iyo waxaasoo. Marka sanad iyo laba iyo sugaya ha.
Gartay. Sidoo kale maxaad is leedahay qalalaasaha mathalan qalalaasa siyaasadeed ma ka dhici karaa si guud Bariga Dhexe mathalan, ma ka abuurmi karaa iyo Khaliijka siiba?
Aad iyo aad waa likely. Ti Ilaahay gooni waayo. Ilaahay siduu doono uu ka yeeli karaa, laakiin sida muuqato qalalaasa aad u badanaa ka dhici karo. Sabab yaraan hadda markaan waxaa jirtay saldhigyadan militariga ee ku yaala mathalan Sacuudiga oo kale, mathalan ku yiila Qatar oo kale, Kii ugu weynaa ahaa ilaa iyo 10 ilaa iyo 11 ciidan oo Maraykan dhex fadhiso. Intaba waxaa soo shaac baxday inayna Maraykan difaacin dadkii oo mataqaanaa ay martida u ahaayeen oo gurigoodii siiyeen oo naftoodii iyo waddankoodii halista u gelinaya oo maalgelin xataa sameynaya. Dhulkana free waaye, iyagaa lacagta iyagaa bixiyo, sida Qatar oo kaleeto, Sacuudiga oo kaleeto, iyagaa lacagtana laga sii qaado. Inaanba la difaaci sida loo difaacay Israa'iil. Tii way caddaatay maanta, ma qarsoon. Marka waxa dhacaysa waxa waaye ama laba mid: ama waxaa la helaa siyaasiyiin oo hadda dood waxa ka furantay shalay miya ma aqaani maanta, shalaytaan u malaynaa Kuwait oo baarlamaanka aad ugaga doodaya. Nin waxaan arkay really maasha Allah si fiican u hadlaya oo dhahaya: "War nimankan annaga China quwad weyn ah, China aan ku xiran, ninkaan waxba nama taraya, waxna nama difaacaan, waddankan waa noo joogaan, halisna dartoodaan u galnaa, waddan yarna waana China aan aadno," saas u fakiraya. Marka kuwa saas oo kale way soo baxaan, laakiin ma tira badnaanayo, way yaraanayo. Marka khalalaasaha wuxuu ka bilaabanaya faamiliyadan hadda xukunka hayo Khaliijka, dowladahan Khaliijka ee maalka hayo oo hal family inta ka talisa, hal family xagga ka talisane, shacabkoodaa ku kici doono oo dhihi doono: "War nimankan meesha noo joogo aad mataqaanaa leedihiin base aan idin siino oo saldhig military aan idin siinay, ammaankeena ilaaliya, waxay noo qabtaan marka annaga way imaanaysaa taas, waa lagu qasbanaanaa taas. Marka uprising noocaas ma dhici karaa? Waaba tan hadda ku leeg kuway doodahaas wayba ka furantay, meelaha kalena waad arki doontaa iyagoo ka furmayso.
Arrintan ayadana waxaa la isweydiin karaa, ambassador, Turkiga oo kale saameyn caynkee ah ayay ku yeelan kartaa?
Turkiga way ku yeelan kartaa siyaabo badan. Horta mid waaba taagan tahayba oo midaan ah Israa'iil inay Berbera timid. Already ba Turkiga iyo Israa'iil waa qaray isku saaran yihiin, saad og tahay. Ra'iisul wasaarihii hore Bennett oo Israa'iilna waaba tuu af buuxa ku yiri. Aniga Novembertii, Octobertii hore aan maqaal ka qoray "All Roads Lead to Turkey", ma aqaan haddii aad aragtay, waa kuusoo ku wargaraynahaa. Marka in Turkiga la maagan yahay oo loo tashanayo, la rabay in mataqaana weerar iyagaas lagu qaado wayba jirtay, leanna waxay u arkaan Turkiya waa mataqaanaa wadadoodii dhagaxi weynaayo dhex yiila waayo meesha luuqi yaraa ay rabeen inay u maraan Greater Israel. Waxa dhex fadhiya Turkiya say iyaga u arkaan. Waxay leeyihiin Turkiya haddaan meesha laga qaadin oo laga dhaqaajinin waxba nooma hagaaga. Marka saasay u arkaan, halis weynay u arkaan. Midda kaloo la isku qabsan karana waxa waaye tan Somaliland. Sidaan ognahay, Turkiya already badahii ay sharci loo siiyey inay ilaaliyaan. Nimankan waxay rabaan duulaan inay meelahaas ka qaadaan. Haddaayt waataan hadalkayga ku furay in Iiraan ay weerartay radaarskii waaweynaaye ku yaalay Khaliijkooda oo hagaayay, maxaa la yidhaha, gantaalooyinka lagu soo tuuray waxaasoo dhan. Israa'iil waxay ka samaysatay Soomaaliya, ka samaysatay Yemenay ka samaysatay, meel kastoo ay UAE joogtay waxaa ku yaallo radaarada noocaas oo kalea ku yaalo, dadkaana ma mooga. Marka waxaan ka wadaa, markay Israa'iil isku daydo inay Badda Cas teedii iyagoo marka Xuutiyiinta ka takhalusiga isle kulli way weerara sidii oo Iiraan u weerartay kuwa kale. Waxaad arkaysaa iyadaasoo la weeraray Puntland, la weeraray Somaliland, way imaanaysaa, leanna waxaa ku yaalla already radaarada noocaasa ku yaalla, wayna ogyihiin. Oo annaga leeda sheeka xariirteena isku sheegno oo yani waxba ogeen.
Gartay. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxay ku xiran tahay Bariga Dhexe. Dad badan hadda waxay jiraan cumradii iyo waqtigii Ramadaankii cumrada la aadayay oo ama Maraykanna ka baxaan ama meelo kale ha ka baxaan. Su-aasha ugu dambayso, dagaalkan Bariga Dhexe ka aloosmay hadda ee taagan, Soomaaliya iyo Soomaalidaba haddaad soo koobto, sidee buu u saameyn karaa hataa dhinaca dhaqaalaha, amniga, dhinac walba?
Siyaabo badan uu saameyn karaa. Midda dhaqaalaha markaan ka hadlayno oo kaleeto, waxyaalo badan oo hadda Israa'iil oo Berbera timid, Sidaad ogtahay, halis weyn wuxuu gelin karaa dhaqaalaha oo Somaliland uu toos u gelin karaa, sidaad ogtahay. Waana tan hadda dhexdoodii reer Somaliland ama beesha dhexe, siday Soomaalidu tiraahdaa, beesha dhexe dhexdeeda yaa isku haysato oo u haysato hal dhinac oo ganacsiga ku dheeraynaysay in mataqaana halis weyn arrintan ay ugaga imaan karto in berrito cunaqabateennada la sameeyo iyagaas si gaar ah u saameynaysa, leanna fikirkiyaa fikir qabiileed. Wayba jirtaa doodaas, yani afbuuxii ugaga hadloohaynaa. Marka haddii ay bilaabato in mataqaanaa weerar iyo lagu soo qaadana, sidaa u yiri, meesha koowaad ee halista ku jirto before Puntland waxa waaye Somaliland, oo halista koowaad waxay noqonaysaa Somaliland, ka dambana Puntland ay noqonaysaa. Because of Berbera, because of portkii Berbera. Sidaad ogtahay waa 5 kilometer, yani runwayga 5 kilometer dhererkiisa, waa midda labaad ama midda koowaad ee Africa ugu dheer runway ahaan marka la yiraahdo airportka. Waxaa loogu talagalay diyaaradaha oo dagaalka kuwooda ugu casrisan inay kusoo degaan. F-35 baa ku degi karta meesha. Marka nimankan hadda u arko inay arrintan halis ku tahay, waxaan ugala jeedaa Yeman iyo kale ama Turkiga oo kaleeto iyo Masar oo kaleeto iyo Sacuudiga oo kale, intaasoo dhan waxay u arkaan inay arrintan halis ku tahay. Marka in la target garaynayo shaki kuma jirto. Marka xilliga lagu jiraaba noocaasa, kuweena wax badan ma fahamsan. Sad to say, waxaan aad ugaga xumahay madaxdeen weli waxa lagu mashquulsan yahay siyaasad Soomaaliya 30 iyo dhowrka sano jirtay oo hebel ma baxay, hebel ma jooga, ayaa lasoo waday, ayaa lasii waday. Adduunkana wuxuu marayaa heer oo war nafteena halis ku jirta, waddankeena halis ku jirta. Dagaala maanta na soo gaari kara, maxaan qorshaysan? Waxba ma ka wada hadalnay? Maya. Ma ognahay waxa nagu soo socda? No. Waxaa u daran keliya kursigaasaa u daran. Kulli waa isku wada mid sida u wada fikiraya. Marka waxaa imaan karto beri oo yani Ilaahay nooma kaso, oo yani really uu dagaal meeshaas ka socdo, meel loo baxsadaa aan jirin, oo wixii aan naqiino oon aan samaynayno ee kala cararaay. Laakiin kuweena madaxda oo maanta hoggaanka noo ah, ama ha joogaano Xamar ama ha joogaan Hargeysa ama Kismaayo ama Garowe ama meeshay joogaanba, kulli waa isku wada, kulli waa isku wada. Xisaab ma hayaan, qorshe ma hayaan.
Gartay. Arrintaas waa dabcan nasiib darro haddii aysan u diyaarsanayn, aysan ka fekeraynin. Waxaan rajaynaynaa wacyiga ummadda iyo dadka iyo dhallinyaradaba inuu kor u qaadmi doono. Intaas Kobci doono insha Allah.
Allahumma aamiin yaa rab. Aamiin yaa rab. Ilaahay ha kasto akhi.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Qaybo dambe ayaan ku falanqayn doonaa oo ka wanaagsan hadduu Ilaah yidhaahdo, kana faahfaahsan waqtigan.
Insha Allah.
Aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay, Ambassador Sheekhana Sheekh Abuukar Carmaan, faahfaahinta iyo talooyinka iyo weliba akhrisyada dhinacyada badan aad ka kala istaagtay ee aad la wadaagtay ummadda Soomaaliyeed, adoo ku kobcinayo maankooda iyo wacyigoodaba.
Insha Allah.
Inta barnaamijkan oo kale hawada aynu ku kulmayno, mar walba inaanu ku wareysano sharaf ay inoo tahay. Baaraka Allahu fiik. Khayran.
Allah yubaarik fiik. Allah yubaarik.
Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wacyina intaas ayuu ku egyahay. Daawasho wacan. Shukran wajazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Calaykum assalaam waraxmat.